Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu kusoo qaadanayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 328aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ee ahaa "Waa maxay wajac?" waxaa markii ugu horreysay ka soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Cabdiladiif, uu isagu inoo sheegay wajacu inuu u qaybsamo dhowr nooc, waxaana uu xusay laba kala ahaa: cudur weynaha yaryar ku dhaca iyo weliba qofka bini'aadankaa jirkiisu marka uu dareemayo xanuun aan sidaa usii weyneyn. Markaynu ka hadlayno dadka bini'aadanka, wajaca rasmiga waxaa la odhan karaa qofka markay isugu yimaadaan xanuun jidhka ah, cabsi iyo weliba war uu ka naxo, intaasoo isu tagtay ayaa waxaa la yidhaahdaa wajac. Furitaanka Cabdiladiifna waxa uu noqday kanaynu qaadanayno, waxaana uu soo codsan karayaa barnaamij diblomaasiyadood aynu u samayno. Xiraalaheenna maalinimada maantana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, waa maxay inanlayaal? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Dhismihii 3da maalmood ka hor ay sheegtay dowladda Ukraine inay ciidamada cirka Ruushku gantaal ku dhufteen, xilligaasna ay sheegeen inuu ahaa mid ay degan yihiin dad rayid ahi, ayay sheegeen dhimashadii ka dhalatay haatan inay marayso 40. Maalinimadii shalay ayay ku sheegtay dhimashada dowladda Ukraine 30, waxayna xilligaas sheegtay inaanay baaritaan dambe sii samaynayn, dadna aanay halkaa kasoo guri karin, balse maanta tiradii waxay ku dartay 10. Sidoo kale waxay sheegtay dowladda Ukraine inay jiraan weli 30 qof oo kale uu ku haray dhismaha dume hoostiisa. Dhaawaca guud ayay ku sheegtay dowladda Ukraine 75, ay ku jiraan 14 carruur ah. Dhisme saddex dabaq ka kooban oo laga dukaamaysto kuna yaala Duneeskada Ruushku ay xukunto ayaa maalinimadii maanta ahayd qayb ahaantiis waxaa burburiyey madfac. Durbadiiba dowladda Ruushku waxay ku eedeysay arrintaa inay ciidamada Yukraaniyiinta ahi ka dambeeyaan. Waxay sheegeen inay halkaa ku dhaawacmeen saddex qof, balse aanay jirin cid ku dhimatay. Guddoomiyaha dowladda Ruushku ay u magacowday magaalada Sevastopol ee gobolka Kremiya, oo ah gobol ay dalka Ukraine kala wareegtay 2014-kii, waxa uu sheegay ciidamada Ruushka inay dhulka soo dhigeen in ka badan 10 daroon oo ay magaalada ku waxyeelayn lahaayeen Yukraaniyiintu, waxaanu howlgalkooda ku magacaabay howlgalkii fashilmay. Dowladda Ruushku waxay sheegtay haatan inay diyaar yihiin torbiidooyinka loo yaqaano Benson, oo ah torbiido ay gujisyadu ka ridaan badda hoosteeda. Indhawaalaba dowladda Ruushka ayaa isu diyaarinaysay dagaal ay Ukraine kaga soo qaado dhanka badda Madow, waxayna wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku sheegtay goor dhoweyd oo maanta ahayd in torbiidooyinka loo gudbiyey xarunta gujisyada ee Belgorod, haatanna ay yihiin kuwa u diyaar ah in lagu dagaalamo. Dowladda Ruushka ayaa la sheegay inay gudaha dalka Ukraine kaga dagaalamayso qaababka lagu difaaca cirka S-300 iyo weliba S-400. Qaababkaas ayaynu u naqaana inay yihiin kuwo cirka lagu difaaco, balse haddeer xogo waxaa jira sheegaya inay ciidamada Ruushka ahi dhulka u isticmaalayaan. Ergeyga dowladda Turkiga u magacowday inuu u kala bedelo maxaabiista dowladaha Ukraine iyo Ruushka ayaa waxa uu sheegay inay ku dhex jiraan wadahadal aada u muhiim ah, ayna ku doonayaan labada dowladood inay u kala bedelaan dad ka badan 1000 qof. Chancelorka dalka Jarmalka ugu dambeyn waxa uu aqbalay iscasilaadii wasiirkiisii gaashaandhigga. Haweeneyda wasiirka gaashaandhigga ka ah dalka Jarmalka ayaa dhowaantan lagu helay muuqaal fadeexada xilli ay ku sugnayd magaalada Baarliin. Fiideo yar ay iska soo duubtay ayay waxay ka dhigtay inay ku sugan tahay magaalada Kiyef. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxaa badatay carada ka imanaysa xubnaha baarlamaanka, waxaana ra-iisul wasaaraha lagu cadaadinayey inuu haweeneydan si ama si kale xilka uga qaado. Inkastoo dowladaha Yurubiyaanka aanu ku degdegin inay xilka ka qaadaan wasiir ka mid a wasiiradooda, haddana waa kuwo daaha gadaashiisa uga dhaarta kuna khasba ugu dambeynta wasiirkaasu inuu iscasilo. In madaxdu ka dambeysana waxaa lagu gartaa iscasilaadda wasiirka, durbadiiba madaxdu way aqbashaa, sida haatan ka dhacday Jarmalka oo kale. Dowladda Ingiriisku waxay ku cadaadinaysaa dalka Jarmalka inay taangigeeda cusub ee Liibaarka labaad u gacangeliso Yukraaniyiinta. Dhowaantan ayay dowladda Ingiriisku ballan qaaday inay Ukraine u gacangelinayso 14 ka mid ah kaaraheeda labaad ee lagu magacaabo Challengerka labaad. Xogayaha guuda gaashaandhigga ayaa isaguna toddobaadkan soo gaaraya dalka Jarmalka, waxaana uu madaxda Jarmalka kula kulmayaa xerada ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin Ramstein. Waxa uu sheegay xogayuhu intuu dalka ku sugan yahay inuu ka codsanayo dowladda Jarmalka inay taangiga Liibarka labaad ku wareejiyaan Ukraine. Waxa uu sheegay taasu inay kudayasho wanaagsan u noqonayso dowlado badan oo haatan isadkaynaya.
Haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah dalka Jarmalka maalintii labaad waxay ku celisay in dowladaha reer galbeedka looga baahanya inay furaan maxkamad gaar oo lagu maxkamadeeyo madaxweynaha iyo madaxda dalka Ruushka. Inkastaynu ognahay adduunkan inaana ka shaqayn weligeedna ka dhicin maxkamad madaxweyne nuclear haysta xukunta. Madaxweynaha dowladda yar ee Latviya oo hore uga tirsanaan jirtay Midowgii Sofiyeeti oo haatan ku sugan shirka lagaga hadlaya dhaqaalaha adduunka ee Switzerland waxa uu sheegay in dowladaha reer galbeedka looga baahan yahay inaanay waxbaba ka hagran Ukraine, Ruushkana loo diido inuu dagaalka ku guuleysto. Ciidamada cirarka ee dalalka Ruushka iyo Belaruushna waxay maalinimadoodii labaad wadaan dhoolatusyo ay tababar ay ku sameynayaan gudaha dalka Belaruush. Dowladaha reer galbeedka ayaa indhaha ku haya dalka Belaruush ay aaminsan yihiin ugu dambeynta saddex jihoo ka mid ah in Ruushku kasoo weerarayo Ukraine. Sidoo kale waxaa dhici karta afar jihoo kale in Belaruushiyiintu ka weeraraan iyagoo garab siinaya dowladda Ruushka. Toddoba jihoo cusub oo Belaruush oo weerara laga soo qaadana waxay noqonayaan dhammaadkii Ukraine. Qaramada Midoobey waxay sheegtay intii uu socday dagaalka Ukraine in lagu laayay 9,000 oo qof oo dadka rayidka ka mid ah, oo ay ku jiraan 453 carruurihii. Madaxweynaha dalka Serbiya ayaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd khadka telefoonka inuu kula hadlay dhiggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Wadahadalka ayaa waxa uu daaranaa kadib markii madaxweynaha Serbiya uu ka war helay in shirkadda militariga ee ka barbar dagaalanta ciidamada Ruushka ee lagu magacaabo Wagner Group ay ciidamo ka qoranayso dalkiisa. Khudbaduu soo diyaariyey madaxweynaha Yukraaniyiinta ayay maalinimadii maanta ahayd xaaskiisu ka akhriday magaalada Davos, halkaasoo ay ku sugan yihiin madax ka hadlaysa dhaqaalaha adduunka. Zelenski ayaa horraantii shirarka kaga qaybgeli jiray qaab fogaan araga, haatanse waxa uu bilaabay inuu adeegsado xaaskiisa. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Finland maalinimadii maanta ahayd waxay sheegtay dowladeedu inay diyaar u tahay inay caawiso Ukraine. Isla durbadiina waxay ku dhawaaqday inay Yukraaniyiinta siinayso 300 milyan oo euro deeq ah. Sanadkii lasoo dhaafayna waxay si hoose u siisay dowladdaasi Ukraine 190 milyan. Waa dowladda Finland oo in ka badan 1400 oo kilomitir oo soodina la wadaagta dalka Ruushka, haatanna iyadoo qudhadeedu gaashaanbuurta NATO ka raadinaysa damaanad qaad amni. Dowladaha reer galbeedka ayaa intooda badani qaababka noocaas u dhaqma, daawadayaal, waxay carageliyaan dowladaysayaan aanan la awoodahayn. Finland lacagta ay siinayso Ukraine waa fariin toos ay u dirayso Moscow, Moscowna waa mid garanaysa sida looga jawaabo. Goor dambe oo maanta ahaydna madaxweyne Zelenski waxa uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Jarmalka, oo aynu inagu ognahay inuu yahay midaan awood badan lahayn. Dalka Jarmalka ayaan madaxweynihiisu ahayn mid awood leh, waxaana haysta jansalorka. Sidaas oo ay tahay, maalinimadii maanta ahayd Zelenski waxa uu ka wareegay dhanka madaxweynaha kadib markii jansalorku diiday inuu siiyo kaarahooda labaad ee loo yaqaano Libar. Waxa uu sheegay Zelenski inuu madaxweynaha ka codsaday inuu kulan la yeesho jansalorkiisa, una sheego dowladda Ruushku inay tahay tan gardarrada wadda, Yukraaniyiintuna ay yihiin kuwa nafsadooda difaacaya, sidaa darteedna uu u baahan yahay kaaraha Jarmalka. Dowladda Kazakhstan maalinimadii maanta ahayd waxay u diiday dadka Ruushka ah inay xilligay doonaan iska joogi karaan dalkeeda. Waxay sheegtay saddexdii biloodba in looga baahan yahay fiisooyinkooda inay cusboonaysiistaan. Daawadayaal, indhawaaleba waxaa jirtay nuxnux hoose oo sheegaysa dowladda Ruushku markay kasoo jeesato dalka Ukraine inay weerarayso Kazakhstan. Arrintaana waxaynu ka samaynay goor hore oo maanta ahayd muuqaal kuu diyaar oo aad daawan karaysid. Dowladda Maraykankuna waxay sheegtay inay cunaqabateyna kusoo rogtay fiisooyinkii la siin jiray dadka u dhashay dalka Belaruush. Maalinimadii maanta ahaydna waxay sheegtay inay diiday 25 fiiso ay soo codsadeen dad u dhashay dalkaasu. Inkastoo dowladda Maraykanku iyadoo ah mid ku faanta ereyga la yidhaahda dimuqraadiyadu isagoo gebigiisuba ku dhammaada been, ay sheegtay ardayda iyo dadyowga la midka ah inay weli iman karayaan dalkeeda. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maantu ay ahayd maalinta 328aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheer gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiin iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.